Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan rabaa marka hore inaan idin idhaahdo ciid wanaagsan mar kale, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana dhammaantiin idiin rajaynayaa inaad ku ciideen bashbash iyo barwaaqo iyo weliba nabad. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal saddex qodob oo cusub, islamarkaasna kusoo kordhay colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, aan markaasi bal kusoo kookoobo. Aad ayaan u kookoobayaa. Waxyaalaha aan raba muuqaalka inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo soo riday mid ka mid ah daroonada wax basaasa oo dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaasna dul heehaabaysay Gacanka Beershiya, iyo xogta ku saabsan diyaaraddaas lasoo riday iyo weliba sawiradeeda. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa isla ciidamada Iiraan ayaa xabad ku dhuftay mid ka mida diyaaradaha fighter jetka la yidhaahdo oo dowladda Maraykanku ay leeyihiin, oo ayaduna soo gashay xuduudda dalka Iiraan, weliba waa nooca F-35 ka la yidhaahdo. Ayadaana bal macluumaadka ku saabsan waynu fiirin doonaa. Labadan diyaaradood waxyaalaha aynu ka fahmi karno, sababtay u soo galeen iyo arrimahaas iyo xogaha laga qoray ayaan qaybta ugu horreysa ee muuqaalka yaga aynu bal ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa bal inaan fiiriyo maanta oo Arbacaha ay dowladda Maraykanku waxay yeelan doontaa shir aan caadi ahayn. Trump iyo golihiisa wasiirada ayaa shiraya, waxaana la aaminsan yahay in go'aankii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan ah ay maanta qalinka ku duugi doonaan. Mucolaad bay qaadan doonaan mise heshiiska la sheegay in Maraykanku uu fashil iyo wejigabax uu ku yahay ee MOU-ga, islamarkaasna ay ka mermerayaan, ayay qaadan doonaanna waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 27-kii May 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe saarta, si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aan bilaabo, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday mid ka mid ah daroonada wax baasaasa oo dowladda Maraykanku ay leedahay, islamarkaasna magaceeda la yidhaahdo MQ-9, waana daroonada noocyada macluumaadka aruuriya ama wax basaasa. Xilli ay diyaaradan droniska ah ay dul maraysay, sida ay ciidamada Iiraan ay sheegeen, Gacanka Beershiya. Marka waxay u muuqataa diyaaradaasu inay basaasaysay ama xog ay ka aruurinaysay ciidamada Iiraan ee markaasi jooga marinka Hormuz iyo Gacanka Beershiya iyo weliba dhanka badda ciidamada Iiraan ka jooga iyo meelaha ay wax ka soo ridaan. Xoga noocaaya inay aruurinaysay ayaa ka dhex muuqanaysa marka la fiiriyo nooca diyaaraddu ay tahay iyo weliba meesha laga soo riday. Diyaaraddan oo ahayd, saan idiin sheegay, nooca wax basaasa ay gantaal ku dhufatay dowladda Iiraan, isla markaasna dhulka ayaa lasoo dhiga. Dowladda Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay marka burburka diyaaraddan iyo weliba markii la ridayey oo gantaalkan lagu dhufanayay, labaduba way soo bandhigtay. Haddii aan ku horumarno bal qaybta burburka diyaaraddan ee dowladda Iiraan ay soo bandhigtay, sawirkan hadda ina hor yaalla waa diyaarad aad caan u ah, isla markaasna wax basaasta. Marka sida aynu arkayna, marka waa diyaaraddan hadda ina hor taalla burburkeeda oo dowladda Iiraan ay markaasi ay soo bandhigtay. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya xilligii diyaaraddan la soo ridayey oo ah muuqaalkan aad arkaysaan. Ilaa hadda dowladda Maraykanku ma aysan sheeganin in diyaaraddaasi laga soo riday, islamarkaasna wax wara kama uusan soo bixinin dhanka ee dowladda Maraykanka.
Diyaaradda noocaana ayaa sidoo kale maalmo yar ka hor waxaa soo riday kooxda Xuutiyiinta, oo ayaguna sidoo kale soo bandhigay sawirka iyo muuqaalada ee diyaaraddan ee droneska. Waxaana la oran karayaa waa muddo yar oo kooban gudahood inta laba diyaarad oo isku nooc ah, oo weliba ah nooca macluumaadka aruuriya ama waxbasaasa oo Maraykanku ay leeyihiin, in markaasi lagu soo rido Gacanka Beershiya iyo weliba gudaha dalka Yemen. Marka diyaaradaasu xaaladeeda waa intaas. Waxaana la rumaysan yahay dabcan inay ahayd diyaarad aruurinaysay xogta ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Ee dhanka kale, isla dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay xabad ku dhufatay diyaaradda ugu qaalisan oo dowladda Maraykanku ay leeyihiin oo magaceeda la yidhahdo F-35. F-35 waa diyaaradda ugu qaalisan, waana assetka ugu qaalisan oo dowladda Maraykanku ay xilligani ay haystaan. Iiraan waxay soo bandhigtay sidoo kale ayadoo xabad ku dhufanaysa diyaaraddaas, laakiin diyaaradani ma aysan soo dhicinin. Ee markii xabadda lagu dhuftay, dabcan way carartay oo dib ayay u laabata. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in diyaaradani ay soo gashay xaduudda dalka Iiraan, isla markaasna markii xabadda lagu dhuftay ay dib markaasi ay u carartay. Lama yaqaano waxa ay diyaaradanu ay sameyn lahayd haddii aan xabad lagu dhufteen. Ma weeraro kale ay geysan lahayd? Ayaduna ma waxbay basaasaysay? Lama yaqaano. Marka labadaas dhacdo ayaa dhacay saacadihii hadda lasoo dhaafay, waxaana laga bixinayaa fasiraado runtii aad iyo aad u kala duwan. Waxaana la leeyahay waxaa muuqata in la galay saansaan colaadeed, Maraykanku ay xogihii ugu dambeeyey aruursanayaan, islamarkaasna ay soo yaaciyeen diyaarado badan si ay macluumaad badan uga helaan dalka Iiraan ka hor inta aysan soo weerarin. Dhanka Iiraanna waxaa ka muuqata iyaguna inay isdifaacayaan, islamarkaasna ay isticmaalayaan nidaamyo ayagu ay samaysteen oo magacyadooda ay markaasi ay sheegayeen. Labadaa diyaaradoodna ay markaasi u diideen in gudaha dalka Iiraan ay gudaha u galaan ama ay macluumaad ay ka soo aruuriyaan. Bal wixii ka soo baxaa arrimahaas, dhaqdhaqaaqyadaas, bal muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya haddii aan muuqaalka aan ku fiiriyo, maanta oo Arbaca ah waxaa kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump iyo weliba golihiisa wasiirada. Shirkan oo markii hore la doonayay inuu meel kale ka dhaco ayuu Trump wuxuu soo geliyey xayndaabka Aqalka Cad, oo ugu dambeyntii wuxuu yiri wuxuu ka dhacayaa shirku Aqalka Cad, maadaama cimilo iyo mataqaanaa roobab kala duwan iyo ay da'ayaan, gudaha ayaa la soo gelinayaa ayuu yiri. Hadalkaasi fasiraado kala duwan ayaa kasoo baxaya. Marka qaarkoodna waxaa la leeyahay maadaama waxyaalaha laga doodaya ay xasaasi tahay, wuxuu madaxweynaha Maraykanku uu doonayaa in shirku uu ka dhaco gudaha Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Shirkan marka Aqalka Cad ayuu ka dhacaya, isla markaana waxaa kasoo qaybgeli doona, sida la sheegay, dhammaan xoghayayaasha ama golaha wasiirada ee dalka ee Maraykanka. Shirkan ayaa qodobka ugu muhiimsan oo looga hadli doono ayaa wuxuu yahay waa arrinta Iiraan iyo Maraykanka udhexaysa. Waxyaalaha la sheegay in lagu fiirin doono ayaa waxaa ka mid ah xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn iyo weliba wadahadalka Dooxo ka socda oo markaas ay garwadeenka ka tahay dowladda Bakistan. Shirkan ayaa aad isha loogu hayaa. Marka la fiiriyo hadda wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka kasoo baxayay, waxay inta badan falanqeeyaasha reer Maraykan isku raacsan yihiin in qodobada MOU-gaasi ku qornaan karaya haddii la heshiiyo ama waxyaalaha laga gorgortamayaba marka la fiiriyo inay Maraykanka iyo Trump ay ku tahay fashil iyo guuldarro. Waxaa la leeyahay iska daa in uu Trump xaqiijiyo hadafyadii uu dagaalka uu ka lahaa, laakiin waxyaalihii dagaalka ka hor uu gacanta uu ku haystay ayuu hadda ku gorgortamaya in dib loo siiyo, sida marinka Hormuz iyo arrimaha la midka ah. Marka si weyn ayaa Trump loogu criticize gareeyey MOU-ga uu doonayay inuu la saxiixdo dowladda Iiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay ama 24-kii saaci hadda ugu dambeeyeyna waxaynu arkaynaa in Maraykanka uu dib u gurasho xoog leh uu ka samaynayo, isla markaasna uuba weeraro ka fuliyey gudaha dalka Iiraan si markaasi meesha loogu kala boodo. Marka shirkan waxaa aad la isku weydiinaya maxaa kasoo bixi doona. Maraykanku waxay oran doonaan qodobadaasi ma yeelayno, mise go'aan kale oo dagaal ayaa laga shiri doonaa, mise tallaabooyin kale oo hadda aanan ogeyn ayay qaadi doonaan, lama yaqaano. Laakiin waxay inta badan falanqayaashu ay sheegayaan in kadib shirkaas sawir dhab ah la heli doono halka uu Trump markaasi u dhaqaaqayo marka la fiiriyo colaadda kala dhexaysa Dalka Iiraan. Bal intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Wixii shirkan kasoo baxa waynu fiirin doonaa, dhaqdhaqaaqa ciidan iyo military ayaguna wixii kasoo kordha gudaha dalka Iiraanna isha ayaynu ku hayn doonaa oo muuqaaladayda dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.